Waxaan si meeqaam sare oo miilge leh u bogaadinayaa wafdiga Ceelafweyn ku sugan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada culus ee la socda. Waxaan ku bogaadinayaa sida sharafta leh, hayinnimada leh, dulqaadka leh, ee kartida leh, ee u samirka leh ee u joogaan oo ay saacad kasta iyo xilli kasta iyo saacadaha habeenkii dambe iyo xilli horeba ay ula kulmayaan dadka ay ugu tala galeen inay kala hadlaan nabadda. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in dowladda Somaliland ay u bisishahay in nabad waarta laga gaadho gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Dad baa dhaliila oo yahda nabaddii wax badan wax ka tari waayeen. Waa propagando. Waxa aan la jilcin oo loo daadegin arrimaha Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag, haddaan si qurux badan loo daadegin oo maalin kasta tallaabada ku habboon la qaadin oo loo fiirsan, haddii deg deg lagu dhameeyo si qurux badan uma meel dhalayaan, umana sii soconayaan, xal waraan laga gaadhi maayo. Marka waxaan leeyahay oo aan arkay oo dareemay sida arrimaha culayska ah ay waftiga u saaran yihiin wasiirada, har iyo habeenna ay u taagan yihiin in deegaanka Ceelafweyn ama gobolka Sanaag laga gaadho xal waarto nabada. Waxaan ku boorinayaa shacabweynaha gobolka Sanaag, la shaqeeya dowladda, la shaqeeya oo u dhiga jilicsanaada. Wasiiradana waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn, idinkuna u dhiga nuglaada waxyaabaha keenaya nabadda, waxyaabaha nabadda keenaya ee ay beeluhu idinla imanayaan, inaad idinna u dhiga nuglaataan. Oo hadday waxa weeye, maxaa layaa, sharciga foql qanuuni, sharciga yacnihii dhigaya. Inagu Somaliland markaynu nahay waxaynu leenahay, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland ee joogta degmada Ceelafweyn. Ceelafweyn imika de waa madaxtooye labaad, waayo waxaa joogay muddo imika 2 bilood oo dhodhow, waxaa joogay wasiirada ugu tunka weynaa. Waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha, la taliyii madaxweynaha, wasiiradii, wasiirkii qorsheynta, wasiiro badan baa jooga. Marka waxaan leeyahay wasiiradana runtii aan baaq ugu dirayaa, marka laga yimaado sharciga dastuurka Somaliland, waxaynu ku caanmaalay oo aynu ku soo gaadhnay halkaas. Marka dastuurka laga yimaado, wadaxaajood iyo talageeda hoostii, odayaasha la maqlo, dhaqanka la maqlo, cuqaasha la maqlo, salaadiinta la maqlo, wixii xali ku jiro, xal nabadeed ku jiro, dastuurkeennana aan aada u jebinayn. Foqol qanuun bay dhahaan, waxyaabaha foqol qanuunka, foqol qanuun. Marka waxa weeye foqol qanuunka laga maarmi maayo, oo ah yacnihii waxyaabahan dastuurkeena ku jirin oo nabadgelyadana sal u ah, oo waxa weeye qurxinaya heshiisyada nabadeed qurxinaya. Waxaan lahaa xukuumaddu yay ku taagnaan haddii nabad lagu helayo sharciga dastuurka Somaliland baa jabaya. Waxaan jecelahay inay runtii ay isdu taagaan oo ogolaadaan oo u dhiga nuglaadaan yacni waxa odayaashu labada daraf ay ogol yihiin, ay isla ogol yihiin ee aan dastuurka ku salaysnayn, inay wasiiraduna u dhiga jilicsanaadaan. Marka.